Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa saaka ka dhoofay gegida ay diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana kasoo degaan ee Cigaale International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha socdaalkiisan ayaa imanaya kadib martiqaad rasmiya oo uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Biixina waxaa safarkan ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Socdaalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisana ugu ambabaxeen dalka Jabuuti waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdii hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Aad baad u mahadsantii.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan uu madaxweyne Biixi ugu ambabaxay dalka Jabuuti ayaa noqonaya socdaalkii labaad uu madaxweyne Biixi bishan gudaheeda ku tago dal ka mid a qaaradda Afrika, waxaana xusid mudan inay muddooyinku u dambeeyey Somaliland soo gaadhayeen wafuud ka kala socda dalalka Koonfur Afrika iyo Malaawi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.